Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, kadibna haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo fulinaya raashinkan ballaadhan 30,000 oo qoys lagu qaybinayo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudiga iyo markas Malik Salmaan liligaatha alacmaal alinsaaniya ee raashinka kusoo deeqay dadkeena ee baahan ee gobollada iyo tuulooyinka jooga. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maanta waan joogno Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Geri oo 200 oo qoys aan ku qaybinay si nabadgelya oo habsamaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka, guddoomiyaha Ismaaciil iyo xogeyihiisa iyo taliyaha qaybta jooga xaggan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan halkan marka hore aanu ku soo dhoweynaynaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada raashinkan wada ee ka socda maxaa ahayde boqortooyada Sacuudi Carabiya ee raashinkanna soo gaarsiiyey. Marka hore horta waanu soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaanu ka guddoomaynaa labadaa laamood ee wada socda, laantaa dowladda iyo laantaa ka socota boqortooyada Sacuudi Arabiyaba. Waxaanu ka guddoomaynaa 200 oo qoys ayaanu ka guddoonnay oo loo qaybiyey tuulooyinka Geeri, Bulaxaar iyo Ceel Sheekh. Annagoo ah maamulkii degmada Bulaxaar, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortagga aafooyinka iyo howlwadeennada kale ee la socda ee ka socda xagga raashin qaybinta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhammaantiinba waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, waananu idinka guddoonnay.
Sacuudiga ah ama iyo hay-addan quudinta Ilaahay badankeeda le haddaanu nahay degmada Bulaxaar. Degmada Bulaxaar markaanu guud ahaan ka hadalno oo dhowr iyo 20 tuulo xukunta, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax allaala wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan, iyo haddii Ilaahay ba wax haysasyo wax murana toona. Sida deegaanka iyo haddii Ilaahay badankeeda le reer miyiga xaaladiisu sanadkan aad bay u qurux badan tahay. Dhulku waa iska wada doog, waa iska nimcaysan yahay. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Bulaxaar iyo ka Somalilandba inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Magacaygu waxaan ahay Ismaaciil Xasan Maxamed, guddoomiyaha degmada Bulaxaar. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa raashin Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya ay ku soo deeqday oo inoo soo marisay kaydka raashinka Somaliland. Waanu ka guddoomaynaa kaydka. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin 200 oo qoys oo degmada Bulaxaar, Ceel Sheekh, Geeriya oo hoos yimaada degmada Bulaxaar. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaasi xukuumadda Mamlakadda Alcarabiya Sacuudiya ay ku soo deeqdeen shacabka Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka jasaa'isiiyo.
Aniga oo ah Khadra Aadan Soofe oo ku nool magaalada Ceelsheekh, waxaan u ducaynayaa raashinkaa faraha badan dowladda noo keentay Alsalmaan ee Sacuudiga ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo labaad in dowladdeeda Somaliland ee noo keentay raashinkaa ee na soo gaadhsiisay iyo ducaqabayaasha dhammaantood inamadayada.
Anigoo Ibraahim Xaaji Yuusuf Cabdille ah, waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga ee soo bixisay deeqdaa soo bixisay iyo dowladda Somaliland ee na soo gaadhsiisay ayaanu u mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku sugannahay maxaaday magaalada Ceel Sheekh, halkaasoo aan ugu qaybinay maanta oon soo gaadhsiinay 70 qoys, cafwan, raashinkaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceel Sheekh. Si wanaagsan baana inooga guddoomeen. Waydinkaa arkayo, way socotaa hawshu. Waana raashinkii 30,000 ee qoys ahaa ee ay soo dirtay markas Salmaan liliqaatha acmaal insaaniya. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa maxaaday maamulka magaalada Ceel Sheekh oo si wanaagsan noogala shaqeeyey siday u qabsoomi lahayd hawshaas.
Mahadsantiin. Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa, waxaan ahay Biixi Soofa Saleebaan, Axmed ayaan ahay, Ceelshiikh ayaan ahay, deegaanka ku nool odayaasha guddoomiyaha Ceelshiikh baan ahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa raashinka ay noo keentay hay-adda Sacuudiga Salmaan ay noo keentay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale dowladda Somaliland ee noo keentayna waanu u mahadnaqaynaa, hay-adda kaydka qaranka ee noo keentayna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa Hudisa, waxaanay ka tirsan tahay degmada Sheekh. Maamulkii degmada Sheekhna waa wada joogaan. Waxa aanu aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka sida fiican u soo agaasimay hawsha, ee ka soo shaqeeyey, ee isku taxallujiyey, ee culayska badani ku dhacay ayaannu aad ugu mahadnaqaynaa.
Waxa aanu joognaa maanta, waxaanu joognaa deegaanka Hudiso oo ka tirsan degmada Sheekh. Waxaan aad iyo aad jeclahay runtii inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye, oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan, si wanaagsan oo sharaf leh u soo habeeyey degmadiisii Hudiso oo halkii u horraysay ee degmada aanu ka gelaynay ah. Runtii si qurux badan ay u dhacday, 100kii qoysna ay imika sidaa aad arkaysaan ay ku fadhiyaan dadkii, wax meel la dhigana aanay jirin, dhammaantood dadkii oo dhammina iyagoo soo kala xushay deegaan ahaan oo guddidoodii iyo Caasho iyo gruubkii joogay runtii ay soo xuleen, si qurux badan ay u soo sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Salmaan Foundation ama Salmaan King Salmaan ee Sacuudi Arabia oo runtii hawshan deeqdan ina soo gaadhsiisay. Annaguna ka hay-adan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka aanu dalka oo dhan runtii aanu u qaybinayno. Qaybihii galbeedka runtii Awdal ilaa Saylac waanu soo dhammaystirnay, Maroodijeex waanu dhammaystirnay, Saaxil maanta ayaanu gobolkii Saaxil isagana gebagabaynaynaa. Saddex qaybood bay runtii ayay maanta ka socotaa. Shalayna saddex qaybood ayaanu isu qaybinay. Shalay waxa aanu qaybinay wasaaraddii waxbarashada oo aanu macallimiinta bilaa mushaharkaa siinay, cisbitaalka guud oo aanu siinay iyo qolada HIV AIDSka, cisbitaalka qaaxada iyo kadhimirka oo aanu u qaybinay 150 qoys raashinkood. Sidoo kale waxa aanu siinay iyadana, waxa aanu iyagana siinay dadka liita oo ay dowladda hoose runtii mas-uuliyaddeeda qaaday. Sidoo kale waxaanu u qaybinay Dhaymoole iyo Bureeqa iyo Bixin. Sidoo kale waxaanu shalay fulinay 200oo qoys oo degmada Madheera ah waanu dhammaystirnay. Sidoo kale waxaanu dhammaystirnay 200oo qoys oo ah dhinaca iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Go'da. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore hay-adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee uu madaxda ka yahay Faysal Cali Sheekh oo halkan nala jooga isna maanta, iyo madaxdiisii xafiiska oo dhammaan halkan maraya. Waxaan ka makhraati kacayaa sida uu Faysal maragga uga yahay liiskii aannu u soo gudbinnay ee degmada Sheekh oo halkan ka bilaabmay tuulada Hudisa inuu goobjoog u yahay baan ku faraxsanahay. Qaabka loo qaybiyey iyo qaabka ay hawshii u dhacday si qurux badan bay alxamdulillah noogu dhacday. Faysal iyo madaxda la socota hay-addaba waanu mahad celinaynaa, dhammaan inta kale ka shaqaysayna waanu mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dad maanta waxaan isugu nimi halkan, waxaa noogu timi deeq hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqaynaa 90% madaxda, maamulaha, daadahinta, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya ururka haweenka Hudisa afkoodii.
Runtii mar labaad aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa guddoomiyaha degmadu ugu horeeyo, ciidanka biliiska iyo taliskooduba runtii ay ku jiraan, sida fiican ee ay u soo qabanqaabiyeen ee ay u diyaariyeen dadkii runtii baahnaa ee loogu talagalay in ay kaalmadan runtii gaadho. Goobtani waa goobtii labaad Hudusayn markii hore kusoo qaybinay, iminkana waa Sheekh dhexdeedii, waa xaafadda Nuura oo 50 qoys oo raashinkoodii isku dheelitiran yahay, uu dhammaystiran yahay. Dhammaan 50koodiiba waanu ku fadhiisinay. Si fiican bay runtii guddoomiyaha iyo guddidii la shaqaynaysaba dhammaantood runtii ay u soo qabanqaabiyeen. Waan arkaynaa runtii dee kuma filla raashinku, dalka oo dhanna kuma wada fillaan karaynin, laakiin mustaqbalka marba wixii aynu hello uun baynu sidaynu u kala jilicsannahay ayuun baynu isu eegi doonaa. Aad iyo aad baananu ugu dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye goobtii labaad ee saaka aanu u qaybino raashinka, raashinkaasoo ay sideen hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii hay-adda Faysal Cali Sheekh iyo saraakiil kale oo xafiiska ka tirsan oo iyaguna la socda. Waxaannu halkan ku hambalyaynaynaa in raashinkaa saaka goobtii labaad aannu bixinayno inuu si nabadgelyaha ku baxay, in ciidankii ka qayb qaateen, odayaashii ka qayb qaateen, hooyooyinka intii waxgaradka ahayd ay ka qayb qaadatay oo aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baanu madaxda raashinka waddana oo ah kuwii soo qorsheeyeyna aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan, kana wakiila bulshada Sheekh deggan, waxaannu halkan maanta ku qaybinnay 50 qoys xaafadda Nuura oo raashinku u dhanyey. Si deggan oo qurux badan ayaa biliiskii iyo maayarkii iyo xogayihii dawladda hoose nala qaybiyeen. Waxaa noo keenay raashinka hay-adda aafada Faysal Cali Sheekh oo nala jooga iminka oo guddoomiyaha hay-adda ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya codka bulshada Sheekh.
Waxaanu ka soo bilownay tuulada Huduso oo aanu 110 qoys aanu siinay. Sidoo kale waxaanu siinay Nuura, xaafadda Nuura oo ka tirsan degmada Sheekh ka tirsan, oonu iyadana siinay 51 qoys. Sidoo kale halkan maanta iminka aanu joognaa waxa weeyaan tuulooyinka Waabaa iyo Gidil oo ka tirsan degmada Sheekh hareerteeda ah. Waxa aanu gaadhsiinay guud ahaan degmada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxdii soo diyaarisay liistooyinka ee hawshan waday oo uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye, khayr Allaha siiye, iyo xoghayihii dowladda hoose degmada Sheekh Cali, xildhibaanadii kale iyo saraakiishii biliiska, madaxdii biliiska oo dhammoonta taliye ku-xigeenka oo ilaa saacadda oo aynu marayno 4tii galabnimo ilaa saacadda aanu runtii qaybinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay degmadaasi hawsheedii u soo qabsatay. Dadkiina qof walba waa uu ku fadhiyaa, wax walba waa u dhammaystiran yihiin, qoys walbana runtii intii ay ugu tala galeen oo ah 300 oo qoys oo degmada Sheekh ay leedahay dhammaanteed waannu dhammaystirnay. Aad iyo aad baanana madaxda degmada, odayaasha, haweenka iyo dhammaan dadka deegaanka iyo dhallinyartaba runtii aanu ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan saaka waxaanu joognaa Beeyo Dhaadheer. Waxaa raashinka lasoo keenay ay keeneen hay-adda aafooyinka, iyagoo ka soo qaaday hay-adda Markis Binu Salmaan. Raashinkaasi wuu soo gaadhay, waana raashin aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan, isagoo 7 item ka kooban Oo sonkor iyo bariis iyo saliid iyo sidii la yaqiinay iyo aytamo timir iyo wax waliba ay ku jiraan. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay ee u keentay dadka xilligii baahidu ay jirtayna weeye, waana xilli Ramadaan ay soo dhowdahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka hawl gashay iyo qoladan howlwadeenka ay hawsha ku jirtayna aad baan ugu mahad celinayaa oo si jitatabo wanaagsan oo qorshaysan oo wanaagsan usoo gaarsiisay dadka iyo deegaanka Beeyo Dhaadheer. Annagoo hawshu ay sii socoto, kolley howluhu ay sii socdaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, khaasatan deegaanada Xagal iyo Laasciidle, oo aanu soo gaadhsiinay 300 oo qoys. Hadda goobtan aanu ku sugannahay waa Beeyo Dhaadheer, degmada Xagal, iyo oo 70 qoys aanu siinayno. Waxaanu usii gudbi doonnaa Xagal. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshihii raashin qaybinta, iyadoo ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sida ay dadkeeda wax u gaadhsiin lahayd horumarka dhinac kastaba ah. Bay tanna waxay qayb ka tahay dhinacii cuntada iyo quudinta, iyadoo xilligu iska yara adag yahay, sixir barare iyo wax jiraan, Rabadaan ay soo dhowdahay, ayaanu waxaanu ku talagalay dadka yaga inaannu bal wixii la gaadhsiin karo wax la gaadhsiiyo, taasoo aanu fulinayno qorshaha iyo awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hay'adda NADFOR, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka, iyadoo awaamiirta iyo qorshahaas fulinaysa, ayay waxay ku dadaalaysaa goob kasta iyo meel kasta dadka danyartaa bisha Rabadaan foodda ku soo haysto wixii karaankeeda inay gaadhsiiso. Tanna waxaannu ka keennay markaska Malik Salmaan Ala Sacuud ee Sacuudi Carabiya. Hadday hay'ad tahay samafala iyo maraakista Carabta oo ugu horreysa boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo hadday dowladda tahayba, kaydka raashinka qaranku meeshii uu dadkiisa wax uga keeni karaba wuxuu ku dadaalayaa inuu uga keeno, oo uu dadkiisa meeshuu wax uga heli karaba iyo meeshuu wax uga soo jafi karaba uga jafo. Waxaan u mahad celinayaa Yuusuf, guddoomiyaha deegaanka Xagal, sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan dhammaantiinba idinka mahad celinaynaa sida nidaamsan ee aad u qaybsateen, ee aad liiskii u soo dhigteen, ee aad siiseen dadkii ugu mudnaa ee waayeelka ahaa iyo dadkii aanu arkayna annaba dadkan inay dadkii loogu talagelay yihiin. Mar labaad iyo mar koowaadba waa idiin mahad celinaynaa.
Insha Allahu tacaalaa, waxaanu ma garanaysaa marka ugu horraysa aynu u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka ka dambaysa waxaynu u mahadnaqaynaa hay'addan soo bixisay markaa cuntada tan oo ugu horreeyo markii Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis xafidahullah iyo weliyul cahdigiisuba. Dhammaan waxaynu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saartay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ina soo gaadhsiisay oo uu ugu horreeyo qaranka, madaxweynaha qaranku Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa iyo hay'adda iyo howlwadeennada maanta inala jooga, mid weliba waxa uu ku qaabilsan yahayba. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jisaa isiiyo. Waxaanu ka markhaati kacaynaa si sharaf leh oo qiimo leh inay noo soo gaadhsiiyeen oo ay ma garanaysaa noogu qaybiyeen. Sidaas baanu ma garanaysaa ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Meeshii yacni waxa weeyaan iyo wixii iyo maqsadkiinnina Ilaahay ha idin hagaajiyo. Cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo aafada la sheegayana Ilaahay hayna garab mariyo, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Wax kastoo muslim islaameedana Ilaahay ha ka kor qaado. Sidaas darteeda waxaanu leenahay baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Raashinkaas markaas oo ka kooban waxa weeyaan toddoba item oo waxa weeyaan iskugu jira binis iyo bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Insha Allah tani waxay qayb ka tahay uun dadaalka ay hay'addu waddo ee ah, ma garatay, run ahaantii bal sidii dadka ay wax u gaadhsiin lahayd. Itaalku waa iska yaryahay, awoodda dhaqaale waa mid iska yar, laakiinse haddana sidii, ma garatay, run ahaantii wuxuun dadka loo gaadhsiin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Xagal, Yuusuf, oo waxa weeyaan dadaal badan geliya hawshan iyo qorshahan si fiican oo maaragtay maangalnimo badan ah iyo hogaamin fiican ah hawshan nagala shaqeeyey. Isna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley cadceedda kulul waxaan isu dhiibayaa guddoomiye Yuusuf, kelmad buu oran, dabadeedna guddoomiye ku-xigeenka hay'adda. Xaggan aynu joognaa maanta waa degmada Laasciidle oo markaa gobolka Saaxil ka tirsan. Waxaanu markaa halkan ku wareejinaynaa 150 qoys raashinkood.
100 qoys oo markaa degmada xagga xarunta Laasciidle degmada gudaheeda ah iyo 50 qoys oo markaa deegaanka Yees markaa ah. Waxaanu halkan markaa si gaara ugu mahad celinaa dowladda Sacuudi Carabiya oo hay-adda maaragtay mucaawimooyinka u qaabilsan Sacuudi Carabiya oo na soo gaadhsiisay, iyo weliba madaxda kale hay-adda diyaargarowga aafooyinka oo halkan horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay-addu iyo madaxda kale oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa hawshan inay iyo raashinkan dadkan soo gaaraan. Waxaa kaloo si gaar aan ugu mahad celinayaa maayirka degmada Laasciidle oo markaa hawshan door weyn geliyey oo shaqadeeda qayb ka ahaa. Waxa waqti raashinkan wuxuu ku yimid waqti aad u mudan, waa waqtigii bisha Ramadaan ay soo dhoweyd, waa waqti markaa dadku aad ugu baahan yihiin, waxa oo xagaana ah. Waxaan rajaynaya insha Allah in wax weyn ka tari doono raashinkani baahida deegaanka. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa kula cadceedda kulul maayirka oo markaa degmada oo markaa guddoomiye ku-xigeenka inagu soo dhoweyn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkana soo gaadhay 150 qoys haddaanu nahay degmada Laasciidle. Anigoo ah guddoomiyaha Laasciidle, waxaan halkan ka qirayaa in 150-kaa qoys la soo gaadheen maantoo taariikhdu tahay 10-ka bishii Abril ee bisha sanadka afartiisii. Kaasi waa kaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil. Marka hore waa gobolka yagii, isagaa raashinku noo soo maray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya gobolka Saaxil. Barasaabka gobolka Saaxil baan 100% u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya hay-addeena aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya 100%. Iyagaa waday oo maanta hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland baa gacantooda nagu soo gaadhsiisay. Waan gacanta midig kaga guddoomay. Taana qolada hay-addana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Boqor Salmaan Cabdicasiis, boqorka Sacuudi Carabi, oo ay sumadiisa ku taal raashinkaa maanta aynu la dugayno. Dhammaan bulshada reer Sacuudi Carabi oo dhan waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya deeqda ballaaran ee ay Somaliland oo dhan soo gaadhsiisay boqortooyada Sacuudi Carabi. Marka waxaan leeyahay cid kastoo raashinkaa waday, tala ka gashay, bixisay oo raashinkaa ku shaqale, meelay joogaanba waa u mahad celinaya. Si gaara waxaan iyana ugu sii mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ballanqaadadii markuu kambeynka ku jiray uu sheegay inuu fulinayo markuu helo codka, haddii Ilaahay garto. Wax badan uu fuliyaanu ku haynaa degmada Laasciidle. Waxaa ka mid ah biyaha Duberin laga soo qabanayo ee 120 kilomitir laga soo qabanayo, waa buurta aananu ka soo waran, iyagoo macaan baa halkan la keenaya. Laasciidloo ku noolaa muddo badan biyo qadhaadh intii adduunku jirayba leh, muddo badan maaha, intii adduunku jirayba biyo qadhaadh bay ku noolaa. Maanta biyaha macaan uu ku ballan qaaday markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha Somaliland, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballantiisa uu fuliyey aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaga baxayaa dhammaan wixii ka galay deeqaha aanu maanta ku hayno degmada Laasciidle, ciddii ka hawlgashay iyo ciddii siday iyo ciddii soo bixisayba waa ugu mahad celinayna 100%. Waxaan leeyahay raashinku 150 weeye kamaanta Laasciidle, laakiin Laasciidle mise qoys baa jooga? 1000 qoys baa ku nool oo wada isku wada baahiya. Halkaa waxaanu codsanaynaa, warba raashinku waa yar yahay, dadkaa badan iyo raashinka dadkaa badane, bal rabaalka dambe insha Allah bismillahi kariim waa inaad soo gaadhsiisaan deegaanka.
Shaqaynaynaa. Intani waa intii hadda la helay. Dadkana baahidoodu waa loogyahay, dadku inay fara badan yihiin, mana gaadho. Waa ogaan doonnaa. Markii koowaad maaha aan wax ka qaybinno, markii labaadna tani noqon mayso. Hadda ka horna waa nimi, waa imaan doonnaa, haddana waa nimi. Waxaan leenahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayna soo gaadhay raashinkan 150 qoys raashinkood oo toddoba item ka kooban, oo raashinkiisa runtii aad u wanaagsanaayo, kuwaa la tegi lahaa fiicnaa ah. Saddex meelood baana loo qaybiyey: Ceelnamas loo 30 ah, Beeyo Dhaadheer oo 40 ah, Xagal oo 80 ah. Markaa aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay'adda u diyaargalooyinka aafooyinka iyo qolada Carabta ee Malik Salmaan ee bixisay raashinka soo bixisay, intaba waanu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan joognaa waa meeshii saddexaad ee markaanu raashin ku qaybino degmada Xagal. Waxa weeyaan waxaan halkan ku qaybinay 80 qoys raashinkood. Waxay tani noqonaysaa boqol iyo waxay ka dhigaysaa tiradii guud 150 qoys oo aanu raashin u qaybinay degmada Xagal. Marka halkan wafdi dhan oo ballaaran baa maraya. Waxaa aad markaa uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka hay'adda iyo madax kaloo ka socota hay'adda diyaargarowga hafooyinka iyo keedka raashinka. Marka kolley raashinkani wuxuu ka kooban yahay toddoba item oo ama toddoba shay. Waa bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo saliid iyo maxay toole binis iyo magaratay run ahaantii iyo basto. Waxa weeyaan raashinkani tani waxay qayb ka tahay dadaalka ay hay'addu waddo ee ah mar garatay in maxay tooleen ba dadka wax gaadhsiiso hay'addu, oo waxa weeyaan intii taalkeyga iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ay wada shaqaynta la leeyihiin. Waxaana si gaar ugu mahad celinaa deeqdan hay'adda Sacuudi Carabiya, waxa weeyaan King Salman Humanitarian Aid and Relief Center, oo waxa weeyaan door weyn raashinkani mucaawimooyinkana soo gaarsiiyey. Aan anaguna markaa usii qorsheynay deegaamadii kala duwanaa ee Somaliland ee dadka jilicsanay joogeen. Waxaanu ku yimid waqti munaasiba oo maanta dunida ay badxidhan badani jiro, oo waxa weeyaan xanuunkan coronavirus awgii ay de jiraan badxidhan badan oo markaa de isku socodkii iyo cid cunto sisaaba aanay jirin, oo wax badan ka tari doono dadkan iyo magarata run ahaantii raashinkani. Marka insha Allah idinkii waxaan rajeynayaa in hawsha halka kasii wadno. Waan aad buu mahadsan guddoomiyaha degmada oo si fiican oo caqiibo leh hawsha noola waday, oo maaragtay run ahaantii oo hogaamin fiican leh,